Waxaa sharaf noo ammaantay inaan soo booqanno xabsiga iyo qaabka baarista dembiyada iyo sida ay hay-addan u shaqayso. Arrintaas waxay ka dambaysay kadib markii golaha shacabka xildhibaano ka tirsan ay, muxuu ahaa, iyagoo shacabkii matalaya ay golaha ka sheegeen in concern ama, muxuu ahaa, wax walwal ah uu ka jiro sida maxaabiista loogu hayo meeshan iyo sida loola macaamilo dadka adeega usoo doonanayaba. Taas annagoo ka jawaabayna ayaa Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka waxaanu istusnay inay mudan tahay inaanu ku baxno, tagno. Maxaa dhacay? Concernka baarlamaanku waa concernkii shacabka, ama wixii baarlamaanku walwal ka muujiyo waa wax ummaddii ay walwal ka muujisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya taliyaha booliiska iyo taliyaha CID da iyo taliyaha qaybta baaristaba. Mudane wasiir, hortaada ugaga mahad celinayaa markii aanu u soo gudbinay codsigayaga inay markiiba si daah furan oo deg deg ah noogu soo jawaabeen, yidhaahdeenna: "Saacaddaad doontaan, subax, galab, fiid, noo imaada, arka, indhihiinna ku arka." Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyana la wadaagayaa in maanta halkaan aanu ku aragnay runtii wixii aanu filaynay wax ka badan. Waa ogeyn in la dadaalayo, waa garanaynay in, maaragtay, muxuu aha, isxilqaan wanaagsan la samaynayo, waa ogeyn in qaybtan baarista dembiyada ama meesha xabsi ku-haynta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan dembi baaristu, ay casri tahay oo la dhisay. Laakiin wax kastoo casri oo lagu siiyo waxay ku xiran tahay gacan ku-haynta, nadaafadda iyo sida loola dhaqmayo aadanaha ku nool. Derbiyadu macno ma samaynayaan, waxaa macno samaynaya dadka lagu hayo meesha sida ay, muxuu ahaa, xaaladoodu tahay. Midda aan u nimid oon ku soo baxnayna waxa inaan hubinno dadkaas Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ah intooda badan. Maxaa dhacay? Sharcigu ma ogola qofna in la yidhahdo dembiile ilaa maxkamadi ku eedayso inuu dembiile yahay, uu garsooro xukumo. Inkastoo nolosha waxyaabaha aanu kaloo la yaabnay waxaa ka mid ahaa warbixinta aanu helnay oo nala siiyey saakay inay ku jiraan meesha dad xukumanba. Taasna macno kale noo samaysay oo arrin horay aan looga hadlay, xukuumaddana looga hadlay, muxuu baarlamaankana looga hadlay, oo warbixintii ugu dambeysay ee guddi gaar ah loo sameeyey, loo saaray arrimaha xabsiyadu ay ka hadleen, oo ah inay xabsiyadii, muxuu ahaa, xad dhaafeen ooy, muxuu aha, buux dhaafiyeen, oo xabsi kasta haddii loogu talagalay 100, meesha loogu talagalay dhowr boqol ay ku jirto. Taasna sababteeda ay tahay dowladnimadii oo kobcaysa, law and orderkii oo shaqaynaya, maxkamadihii oo kalsoonidii ummadda ay u soo noqotay inay maxkamadihii tagaan oo isku dacweeyaan oo ku kala garbaxaan. Taasna ay keenayso in dad badan xabsiyada ay aadaan. Ciidankii booliiska iyo hay-adihii kaloo amniga oo shaqadoodii laba, muxuu ahaa, laba jibaaray ama saddex jibaaray ama afar jibaaray, oo shaqo culuso ka socoto, awoodna u yeeshay in qof kasta oo ummadda ama shacabka si fiican ula noolaan waaye oo dembiyada kala duwan ee xeerkana ciqaabtu muujinayo ku dhaca ay soo qabtaan oo ay maxkamadaha horgeeyaan. Taas waxay keenaysaa marka in xabsiyadii.